Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xafiiskii ra-iisul wasaaraha Xamse oo warbixin ka soo baxday golihiisa wasiirada ay wada fadhiisteen, iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo xildhibaan la warsaday oo xildhibaanada Jubbaland ka mid ah. Haddaa nagu cusubtihiin, subscribe-ka noo saara. Haddaa hore noo joogteen, waa ku mahadsantihiin, like-tana saara barnaamijka. Haddaan kusii socdo, marxuum Xamse wuxuu qabtay shir, shirkaas oo wasiirihiisa ula shiray, kadibna garyaqaanka maxkamadda sare ayaa waxaa laga codsaday Axmed Madoobe in dacwad lagu soo oogo oo maxkamadda lasoo taago. Maxkamaddu waa tee? Waa tan gobolka Banaadir. Yaa xukminaya? Waa Xasan in adeerkiis. Daawasho wacan, ila dhegeysta wareysiga. Daawasho wacan.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24 ee soo baxay 31kii Maarso 2024. Goluhu haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee uu ku kacay hogaamiyihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan.
Waxaa lagu soo eedeeyey doorashadaas uu la doortay Axmed Maxamed Islaan sayidka. Doorashadaa la doortay weeye waxaa lagu soo eedeeyey. Qodobada loo cuskaday ee Maarso soo baxay 2024 waa qodobadii shaydaanku u waxyooday Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka Jabuuti iyo meelahaasna waa laga keenay. Waa qodobada 55, 56. Wax Soomaaliya ku heshiisay maba aha, laakiinse Xasan baa wuxuu rabaa qodobadaas, waa qodobo asaga uu keensadee, inuu dadka sanka ka gesho. Marka maxkamadda hadda uu sheegayo, uu leeyahay Axmedoobe Ansaar iyo Axmedoobe, maxkamad Xamare maxaa geeyey? Maxaa Xamar ka jira? Waxaan rabaayoo kale inaan maqshiiyo. Waxaa wareysigan lagu warsaday Cabdiqaadir Maxamuud Jeelaani, Cabdiqaadir Maxamuud Dhaqale Jeelaani. Su-aalaha la weydiiyey uu ka jawaabaya waxaa weeyaan doorashada ka dhacda Kismaayo suu u arko. Wuxuu ka jawaabay sida tan.
Waad mahadsantahay, walaal. Doorashada ka dhacday Jubbaland guud ahaan Axmed Madoobe keliya ma ahane, waxaa la doortay meesha baarlamaan ee golaha wakiilada ee dowladda Jubbaland, waxaana la maray process rasmi ah oo uu caddaynayo dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Processka la maray waxaa caddaynaya waxa weeye dalku waa federaal. Qodobka koowaad ee dastuurkanagan kumeel gaarkaan haysana ayaa caddaynaya, waxaana weeye laba heer dowladeed, dowlad federaal ah iyo dowlado xubno ka ah. Sida lagu dhisayo markaa dowlad goboleedka, hay-adahooda sharci dejinta iyo madaxtooyada iyo waxaa caddaynaya dastuurka federaalka ah, iyadoo lala akhrinayo dastuurka dowlad goboleedyada. Qodob cad oo yaallo ayaa jira oo oranayo ilaa inta dastuurkan laga dhamaystirayo, dastuurada dowlad goboleedyadana la waafajinayo dastuurka federaalka ah, waxa weeye hay-adaha sharci dejinta iyo doorashooyinka waxa dowlad goboleedyada waxaa lagu nidaaminayaa dastuuradooda.
Cabdiqaadir mar wax laga weydiiyey Dowladdii iyo Jubbaland hadduu khilaaf soo kala dhexgalay, la yidhi maxaad u dhexgeli weydeen oo u kala dabqaadi weydeen? Wuxuu ku jawaabay dowladdii annaga warkeennaba waa maqli weyday, sharciye iska soo jartay. Hadalkiisa waxaa ka mid ah sida tan.
Waan isku daynay inaan dhexdhexaadino haddaan xildhibaanadii deegaanadaas laga soo doortay aan nahay dowladda federaalka, annagooba u joogno wadatashi iyo dhexdhexaadin iyo hawsha in hoos loo dhigo, ayaaba waxay samaysay tallaabooyin cadcad oo warqado soo saartay oo caddaysay waxa meesha ka jiro inaysan waxba ka soconayn. Axmedna iyo nidaamka iyo Jubbalandba sharciyadeedii ay dhammaatay 2023 Augusti 2023 inay dhammaatay. Marka annagu waxaan aragnay haddayba dowladdii soo saartay 2023dii August inay dhammaatay sharciyaddii, in markaasi dowladduna aysan dhegaysanaynin xildhibaanada federaalka ah. Arrimo kale oo faragelin amni ah iyo waxyaabahaas iyo dhaqaalo la soo geliyo deegaankii iyo khalkhal la abuurana ay socotay. Waxaan isnidhi waxaa habboon in markaan hadday dowladda idin maqlaynin in deegaankiina iyo dadkiina odayaashiina markii aan la tashanay kadib inaad dadkiina isku ceshataan, doorashadani ay galaan, si bal xasiloonidii iyo dadkii iyo deegaankii la isugu hayo aysan u baabi'in oo dhibaato kale aysan u dhicin. Marka waddada la qaaday waddada weeye, dowladdaana soo xirtay wadahadalladii iyo wixii socday oo dhan. Waxaad ogsoon tahay oo kale dowladdu inayba faragelin kale iyo dowlado kale iyo inay u dacwootay oo soo farageliso inay damacday oo aysanba ku qanacsanaynba xildhibaanadii federaalka ahaa. Waxaa mudan in la xuso marka ay waraqadaha soo saarayeen oo dagaalku ay bilaabeen dowladda federaalka ah, xubno ayadoo ay dirtay oo golo wasiiro iyo la taliyaal heer sare ah iyo ayaa waxay joogeen Kismaayo nala joogay marka ayaga ah.
Cabdiqaadir markii la weydiiyey dowladdii haddii idin maqli weyday oo aad ka qayb gasheen doorashadii Jubbaland, joogitaankiina hadda dowladda ee Muqdisho maxay soo saa'idinaysaa? Wuxuu ku jawaabay annagu waxaanu matelnaa dadkeenna, dhibaato inaysan uga imaan dowladda dhexe ayaan u matelnaa. Hadalkiisana saasuu yidhi. Hadalkiisa waxaa ka mid ah sidatan, dhegeys waan.
Annaga doorka aan qaadanayna waxaa weeye kow, marka koowaad waxaa noola dhaaray deegaanaan matalnaa, deegaanadaas aan matalno inaanan wax dhibaato ah dowladda federaalka aysan oga imaan, aragtidoodana ay u madax bannaanaadaan sida dastuurka uu qabana loo daayo dadkaas inay federaal yihiin, inay aragti leeyihiin, inay doorashadooda qabsan karaan. Midda aan hadda ku taageersannahay ama aan ku garab istaagnayna waa midda dowladduna waxay rabtaa, waxay ayadu deegaankaas ka samaysay oo ayadu ay rabto gooni ah inay meesha ka samaysa maahane, oysan doorasho haddaba ay rabin ama sharciyad la'aan ha ku tilmaanto ama wax kale ha ku tilmaanto, laakiin waxay rabto wax weeye wax annaga xildhibaanada ahna aanan nagala talagelin, dadkii deegaanka deganaa iyo iyagana aan laga talagelin, oo ayadu ay wadato keliya, xoogna ay ku marinayso meesha inay geyso. Waagii xoogga laisku maquunin jirayna waa laga soo guuray. Dowladdu waa federaal, waa inay ixtiraamtaa marka aragtida deegaanka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo wax oo dhan.
Cabdiqaadir markii la weydiiyey Axmed Maxamed Islaan xilligii hore, saddexdii dowladooda hore, markii hore Xasan iyo markii ku xigtay Farmaajo iyo marakanoo Xasana, intaasba khilaaf baa ka jiray Axmed Madoobe iyo Xasan iyo dowladihii kaleba Farmaajoba. Ma waxaa la yidhi waxaa qaldan dowladda dhexe oo Axmed Madoobe saxsan? Wuxuu ku jawaabay dowladahaas aad sheegaysaan oo dhan dana gaaray wateen iyo inay howl gaara fushadaan. Hadaladiis waxaa ka mid sidatan, dhegeys waan.
Waddu waxa weeye dowladahaasoo dhanba inay rabeen damac ayaga gooni u ah inay deegaanka ka fuliyaan, aanan lagala tashan dadka deegaanka.
Maxay Jubbaland uga duwan tahay maamulada kale oo dalka?
Maamulada kalena sidaas unbay ayaguna dad aan lagala tashan loo dul saaray, oo waxa weeye aad adiguba garanaysaa doorashooyinkii dhacay dhiigga badanna ay ku daateen oo Baydhabo ay kow ka ahayd, oo waxa weeye Galmudugna ay ahayd. Tan marka dadka deegaanka dad isku tashtay oo aanan hadda diyaar u ahayn in maxaa la dhihi jiray dadkooda la isku diro Ama loo adeegsado xoog iyo quwad kale oo waxaa weeye kor ka imaanaysa loo adeegsado, ayagaa gartay dadka. Laakiin dowladdu waxay rabtaa oo keliya waxa weeye inay xoog un u isticmaasho. Dastuurkii oo dhan baa la laalay oo ay ka tagtay dowladda. Hadda qodobada iyo waxay cuskanayaan oo dhanba Mars 2024 wax lasoo malmaluuqay oo waxa weeye dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aysan heshiis ku ahayn weeye waxa la isticmaalayo laleeyahay qodobadaasaan cuskanay. Hal qodob oo dastuuri ah oo Jubbaland lagu haysto ma jiro.
Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud awal baa laga soo sheegay inuu yiri Khaatumo markii ay soo baxday, uu yiri saddex dowlad goboleedoo Daarooda ma maqli karo. Sheekadan hadda waxaa weeye shalay Siciidani wuxuu yidhi doorasho waxaan qabanayaa qof iyo coda. Waa uu diiday, lacag buu baxshay. Wuxuu yidhi Garowe xabad ha laga rido. Waa laga riday, odayaashii baa dhex galay. Hadda doorasho dadban buu yidhi Axmedoobe waa qabtay, iyadiina Xasan waa diidan yahay. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa Xasan asaa yaqaana maskaxdiisaasna wax ka soo baxay qof dhammaystiran oo ku shaqeynaya ma jirto. Ani waxaan leeyahay Lafta Gareenow, doorashadaada qabso. Waxaa meeshaan lagu talagalay haddaadan doorashadaada qabsan in lagaa tuurto. Marka doorashadaada qabso, asxaabtaadiiba way qabsatee, Axmed Madoobe ku dayo. Saasaan Lafta Gareena leeyahay. Qorqorna waxaan ku leeyahay doorashadaada qabso. Barnaamijka halkaas uga baxay, daawashadina kumahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.